Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Meel kastoo ciwaan laga soo qabto waa miisaanka culus. Haddii aan leed Qatar oo qaadeen dabcan koobka qaramada Aasiya, Real Madrid oo Girona cagta mariyeen, Bayer Leverkusen oo qaleen naadiga dabcan FC Bayern Munich, Liverpool wadada guulaha kusoo laabteen, Man City u jawaabeen, Inter Milan oo Serie A Talyaaniga cid kale la tartamaysan jirin haddii Juventus ka reebeen, Romada lisdhahayay waa lagu cabsi gelin karaane cagtee mariya. Marka waa ciyaar habeen miisaanka culus ee oo natiijooyin waaweyn soo baxeen, kulligan aan wada sugaynay. Akhyaari, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa koobka la qaaday, Qadara qaateen. Hambalya Qatar iyo wiilkan Akram Afiif oo saddex gool shabaqa gaar, saddex rigoore weliba dhashay, ciyaar saddex yar ay kaga badiyeen Urdun ama Jordan. Jordan soo dadaaleen oo bandhig fiican sameeyeen, laakiin ugu dambeyntii martigeliyaasha koobka mudnaayana qaateen. Qatarna koobkii ayagaa difaacdeen markii ugu dambeysay qaadeen editionka ugu dambeeyay, haddana waa koobka martigelin ah way qaadeen. Marka defending champion saxan koobkoodana gurigooday geysteen. Akram Afiif wuxuu isku darsaday gool dhalintii, caawintii, koobkii uu qaatay. Best player Asia inuu qaadan doono hubanti ahaan iskuma haysta. Marka Afiif wiilkeena Soomaaliga siduu u ciyaar, excellent performance uu sameeyey. Qatarne koobkan inay qaadana ka go-an, missionkooda wuu fuliyay. Jordan waa la xasuusnaan doona, waa geesiyaal madaxooda hasan aadin doonin, sababta markii ugu horeysay u ahayd buu taariikh ahaan koobka qaramada Aasiya semifinal soo gaaraan, dan final usoo gudbaan. Saa darteed marka historyga ay sameeyeen meeshaas ku ekaatay, kaalinta 87aad inay kaga jiraan, I think aan jeclahay qiimeynta FIFA ranking. Marka Jordan bright future ay leeyihin, Urdun mustaqbal fiican ay leeyihin, isreeb koobka adduunka ay sii geli karaan, World Cup 2026 usoo bixi karaan. Waa barteen sidii final loo imaado, meesha kasii wadi kartiin. Reer Qatarna hambalyo, dabaaldegiina wata. Qatar investmentii kubadda cagta ay geliyeen way ka muuqataa, maalgashi xoogan ay kubadda cagta ku sameeyeen. Laba jeer ay qaadeen koobka Aasiya, koob adduun ay martigeliyeen. Shacabkoodii sida sports ku jecel, you can't imagine. Garoomada qurux badan dhisteen, infrastructure-ka Dooxa siday u tahay glamour indhaha aan laga qaadi karin. Marka meeshii quruxda badneed koobka lagu qabtay ayuu sii ooli doonaa. Marka hambalyo reer Qatar, intaasaan kaga gudbayaa. Inkastoo Urdun ay cabaadkooda baxay leen finaal saddex rigoor dhiga intee lagu arka, laakiin decisionka garsoorka iskale waa in lagu respect gareeya. Koobkiina Qatar way qaadeen. Bal markaana Yurub imaano. Walle Xabi Alonso Liverpool ma ahane, Real Madrid iyo koox kasta lagu aamini karaa. Waxa uu ninkan uu sameynayaa qey indhaha lagama qabsan karo. 31 kulan unbeaten waaye kooxda Bayer Leverkusen. Record hadda ka hor Bayern ay sameeyeen 32 kulan isku xigta dhammaan tartamada kala duwan aan laga badan ayay ku socdaan inay gaaraan. Xabi Alonso kooxdiisa hadda kahor uu sameeyey 2019, 2020, Hans Flick iyo Bayern Munchen wada markay triple cup qaadayeen. Bayerina la geystay FC Bayern Munchen, waa loo kala baxay ciyaarta sida dabcan ugu ciyaaray Alonso xidigiis, you can't imagine. Hadda 3-0 ayaa lagu dhuftay. Thomas Tuchel xidigii uu soo xushay indhaha halka taagna. Harry Kane inta fiiri, inta fiiri, maxaa isoo wadu taagan yaaba? Ingiriiska ugu fiican abaar la'aan iska ahaa liima arkay meeshaanu imaaday. Kane waaba habaaran yahayba. Markii ay Bayern 100 milyan kasoo bixiyeen, habeenkay soo gateen, habeen ku xigta Super Cupku ciyaaray, waxaa ka qaaday RB Leipzig ka qaaday. Haddana waa sii ciyaaray DFB Pokalkaba, koox heerka afraad ee Bayern reebtay. Hadda horyaalkii ay 10 sano isku xigta Bayern qaadayeen gacantooda wuu ka baxsaday, sababtoo shan dhibcooda laga sareeya. Niman ka sareyn igu soo oradmaa waa niman unbeaten xilli ciyaareedkan ee hard work ee teamkooda isku xiran, Alonso spiritkooda. Haddii Bayer koobkan ay lumiyaan, waxaan isleeyahay Harry Kane dartiisa ay ku lumin doonaan. Waa habaarka Kane markii laga fiirsho, laakiin aniga Harry Kane keliya kuma dhagani. Let's be realistic aan noqono. Thomas Tuchel ka daran, sababta macalinkan ciyaartooyda qanaaca kuma haystaan. Banoonigu ciyaara banooni qurux badan ma ahan. Bayerntii banooniga ciyaari jirta cariiriyu geli, saddex gadaale iyo waxaan loo baahnayn iyo qaabka uu rabo inuu u ciyaara qof fahmi kara male. Marka waxaan isleeyahay Tuchel in FC Bayern Munchen laga racdayn doono aniga waa ii muuqataa. Kole ma dheera, mar dhow waa laga racdayn doona. Niman Bayern iska lahan aqaanaaye inay ninkan ku xanaaqaan waxaaba laga yaabaa weekendiga haddii laga baxo, by the time ay tahay dabcan Monday lahniyo iska tag, nama anficaysid. Waa wax ay ka suura gasho, waa Bayern maamulkooda say madax adeeg u qabaan aqaanaa. Hambalya Alonso. Grimaldo iyo Frimpong maba la iska celin kara, labadan garbaha ka imaadaan ee midna Spanishka midna Holandeeska. Wale Alonso waa diyaar. Weliba Grimaldo kale hadda sideed goolna shabaqa waa gaarsiiyey, sagaal caawinna wuu sameeyey 21 kulanna ugu horeysa Bundesliga Jarmalka. Hadda waa ciyaaryahan wing back dheelaya, waa maba la iska celin karo. Si free ee Benfica kaga soo qaateen, former Barcelona product iyo La Masia kasoo baxa eh. War nimankan Leverkusen la dhahayba jaanta roganba oro tag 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 gooshay tagaan waa soo laabana. Noobaha garbaha, qadka dhexe, difaaca wax istaagaya male, waaba team wadna malana isleesa u ciyaara Alonso. Marka kolle koox waa diyaariyey. Liverpool ay macalinkan yuusan idinka fakan, hadduu Real Madrid idinka aado waa idin dhamaatay. Inkastoo hadda Alonso waxaan isleeyahay Real Madrid ayst uu aadi lahay, waxaa diideyso Ancelotti 2 sano qandaraas ku daray Liverpool. Marka best chance haystaan haddii xagaagan ay Alonso qaadan waayaan.
Kolley waxaan isleeyahay macalin kale oo kaga fiican ma jirto atmosphereka, jawiga Anfield yaqaano, spiritka Liverpool ciyaarsiin karo, waxa isku dabaridi karo. Alonso tijaabo uma baahna, keliya wuxuu u baahan yahay shaqada Liverpool in lagu baryo. Hadda asaa lawar Alonso waa ku baryaynaa noo imaana Liverpool dhamaane si kale male, sababta waxaan qabaa perfect coachkii bedeli lahaay Jurgen Klopp. War Alonso hambalyo. Aniga horaa u dhahay, warkayga lama gambado, horaa u sheegay haddii la dhaho horyaalka yaa siin lahayd FC Bayern Munich, waa ka dharagteen bahalkan, 10 sana qaadayseen Bundesliga, macna ma lahan. Nimankan they want to make history, taariikh inay sameeyaan. Weligood ma aysan qaadin horyaalka horka waa Jarmalka. Marka bal koobka aan siina waxaan qabaaba hadda 13 kulan dhim horyaalka ma dhawo, laakiin ciyaartii decisive gameka lagu kala baxaya hadiiba Bayern ay iska reebeen, unbeaten yihiin, waxa kalena waa iska dhicin karaan. Shan dhibcoodna waa meel lagu nasan kara, waa at least space lagu heli karo. Bayern Champions League u bilaabanaya, balaayo kale qoorta la galayaan. Hambalya marka Alonso, Leverkusen caaw in koobka la qaadaa fiicneed, sisku dabaaldegaanba, laakiin macal asaf kulamo kala sii dhimaan isleeyahay way difaacan karaan. Dhinaca kale Real Madrid kooxdii Girona inta u kala baxeen dhag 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 kusii dhag kusii dhag kusii dhag kusii dhag dhag dhag, 4 gool iyo 0 looga badshiyey. Ancelotti biska dhawr intaan kadib wiilashan waa dadaaleene, laakiin iga reeba eed waana ka reeba. Hadda shan dhibcood ay ku nastaan Real Madrid haystaan. Girona dab lama maqlaayo. Reverse matchka hore saddexa looga badiyaan jeclahay, haddana dabcan afara lagu dhuftay, iyadoo Jude Bellingham uu kaalintiisa qaatay iyo sidoo kale Vinicius, Rodrygo Goes kalama hara raggan, ninna waa dhashaa, ninna waa quudiyaa. Marka Bellingham haddoo kale wuxuu maraa 20 gool ayuu leeyahay dhammaan tartamada kala duwan oo ciyaaryahanka ugu goolasha badan La Liga Spain dhammaan xidigaha ka ciyaaraan. Sidoo kale 16 gool ayuu horyaalka shabaqa gaarsiiyey qarnigan 21aad hal season. Waa qadka dhexe Real Madrid ebed soo maray qarnigan 21aad ugu goolasha badan. Wuxuu ka tilaabay ninkii ahaa James Rodriguez oo xilli ciyaareedka Madrid uu ku cusbaa 2014 2015, almost 15 gool meelahaas La Liga Spain shabaqa gaarsiiyey. Ninkan 16 gool maraa sheekale final fari kama qadno, almost 14 kulan horyaalka meelahaas ay dhiman tahay. Marka Bellingham labada uu ku tuurtay sida uu ciyaaray, Vinicius Kamilit, Rodrygo Goes, Madrid perfect match waxay u Santiago Bernabeu, macrad exhibition qurux badan ay soo bandhigeen oo kooxda loo riyaaqay Real Madrid. Marka Girona waa iska reebeen horyaalkana too early Madrid qaadi karaan, sababto ay hadda cid haysata mala halkii Girona ka duwa dhaweed saas u galeenbo. Barcelona, Atletico Madrid ma soo dhawo. Marka La Liga Spain cusbadiisa caawa ahayd Real Girona qoortay ka jiraan. Ani wax ma qaranayo, Girona inay badiyaan rabay, sababta waxaan iska jeclay waxyaabaha surprise-kii waxaan la arkin oon ku shaaxaysan. Laakiin hadda Madrid waxay leeyihin niyo raalli ah sheekadaas kama yeelana berina hadduu alla ilma jaraa'idada un Marca AS Spain Madrid aan lahaan doonto iyo sida u maquuniyaan Girona u kala direen ayaa in badan ee laga hadli doonaa. Markaan Serie A Talyaanigan tegaynaa, Inter ani horaa idin waxaa idin dhaho horyaalka mar hore idin siiyey, wixii Napoli ay sameeyeen waa sameyn karta. Horaa waxaa la dhahay faca wuxuu falafala feertaba ka jabaa la dhihi jire. Inter waa sidii, sababto ee Napoli sanadka hore horyaalka two iyo yaqaana koox kasta garaac, Juventus shan ku dhufo, tiyo ku wareeray saddex ku dhufo, horyaalkii too fast speed ay ku qaadeen ba lix kulan meelahaas dhiman, toddoba kulan ka hor ay qaadi kareen, laakiin ayaga asbeer dareen. Hadda same like that. Marka Inter waxaa la isdhahay Juventus soo dhawaadeen, soo dhawaadeen, soo dhawaadeen, Inter Sacuudi Carabiya ku maqnaa Super Cup soo qaadeen, dhibici waxaas kormareen, waa la imaaday Juventus, waa la fiiriyay, fiiris la u baahneed bisbo bareeja galeen, waa la qabtay, qaca laga siiyay, 1-0 looga badshiyay. Hadda Roma lagu soo dhiso, waxaa Mourinho meesha waa ka tegay, De Rossi imaaday, saddex ciyaar ay badiyeen, kan waa kaalin afraad u socdaan. Lukaku waa xoog weyna Inter isku dhigaa, jidgooyo u dhigaya. Who cares waxaas? Meeshan waxaa la haystaa well talented players la haystaa. Thuram kale waa ku tuurtay. Inta kaletana caawa inkasta Lautaro shabaq u gaarin, ragga kale qaraabteenba kuwaan laga filayn oo Dimarco iyo Bastoni iyo kuwo kale iyo goolkama iyo xoogaa halfka hore Roma dagaalameen, laakiin awooda loo sheegay. This Inter Milan, they are powerful team. Aniga run igu imaada Europe, Inter haddii hadda Champions League qaado dood kama keeni karo, inkastoo shaqo badan ka rabto Man City iyo Real iyo balaayo kale ay joogaan, laakiin they deserve, way u qalmaan sida ay koobka sanadka hore final tageen, hadda knock outka ay joogaan, horyaalka xilli hore iska xalal rabaan, Super Cupkii soo qaadeen. This team waxaa waa very powerful, waa ka badbadis niman ay dhihin aniga garaan idin dhigana. Inter waa awood badan yihiin, horyaalka meel u dhiga, Champions League dabcan surprise packer dee jirto naadi qaadi karto. Hadday Inter qaada xataa layaab ma ahano, bandhigooda ku qaadi karaan sida ay high class u yihiin. Akhyaaray Inter Milan marka cimaamadiini waa idin siiyey, halka koox oo idin dhibi lahayd waa iska reebteen. Juventus dhancaday u hari doonaan, weliba game in hand waa hadda toddoba dhibcood horyaalka waa ku hayaan. Juventus shaqa u taala, marka waa inay guuleystaan kulanka xigo iyo Inter oo kulan usii dhiman iyo hambaliyo Simone Inzaghi horyaal la-aana ku heys. Awalka koobka maxalliga Super Cup iyo koobka Italia waa ka adkeed, laakiin this one Scudetto ku dhinay. Haddana CV-gaaga banaan ku dhacay, horyaalkan anaa waa qaadi doontaa haddiisan mucjiso kala dhicin. Back to Premier League imaano, ma ka sheekeysana muuqaalka mid ka horey saaxiibkay Geedi igala soo muuqday oo Bilan Meel igala tirsana, isla falanqeyn Man City guusha gaartay. Meeshaan xoogaa Odaga ku shactireysanay Liverpool fadhiga ka kaceen, pressureka la saar waa ka jawaab celisheen. 3-1 waxay kaga badiyeen kooxda Burnley, iyadoo dabcan Klopp xidigiisa saddexleeda weerarka shabaqa gaarin, Jota shabaqa gaaray, barbara lagu kala tegay. Second halfka dambe Elliott uu keenay, game changer noqday, laba gool oo caawiyay Liverpool ku badiyeen oo Luis Diaz iyo Darwin Núñez ee shabaqa gaareen. Xitaa goolo badan Liverpool Núñez oo kale goolay ula tagay one one on one on one waa iska cunay Núñez. Marka goolna waa dhaliyay, si fiican u shaqeeyay Klopp iyo kooxdiisana hogaanka Premier League kusoo laabtay. Hadda laba dhibcood waxay ka sareeyaan naadiga Man City oo kulan gacanta ku haystaan. Arsenal shan dhibcood ay dabcan ka sareeyaan, kulan ayagana gacanta ku haystaan. Marka hambay Liverpool, Anfield waa lasoo buuxiyey, 60,000 oo taageerayaal ka badanaa soo gashay. Taariikhda waa ciyaarta ugu badneed ebed garoon lasoo galo Anfield lagu ciyaarayo kulan caalami, maadaama qaadka horyaalka garoonka la badiyey. Hadda kadib Liverpool dhaqaale fiican heli doontaa. Marka Klopp iyo kooxdiisa hambalyan lee guusha muhiimka ay gaareen. Dhinaca kale Spurs ayagana waa lagu adkeey rabay xilliga dhimashada ee Brighton ka baxsadeen oo ay 2-1 kaga badiyeen. Brennan Johnson xilliga dhimashada kubad uu soo dhigay Son shabaq kuubsada. Hadda markaa Spurs iyo Spurs marka tartiib waxay fiirsan doonaan Aston Villa iyo Manchester hadda madax isla galayaan, wixii kasoo baxay eegi doonaan. Laakiin hadda iyaga inay, I think, hal dhibic ka sare marin aan jeclahay naadiga Aston Villa ee booska afraad soo galay. Marka Aston Villa United qoor isla galayaan, ayagana good win helaan, weliba guul aad iyo aad muhiim oo lagu adkeey rabay fakadeen dhag saasay 2-1 ku badiyeen. Marka asxaabay, horyaalada iyo sheekooyinka miisaanka culus natiijooyinka ka sheekeysanaynay idinka idinku soo wareejiyay. Dabcan muuqaalka idinla wadaag, commentigana ka dhiibta, sheekooyin xiiso badana jira laga aamusi karine. Bal akhyaari aan wada falgalno. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.